Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, halkani waa KNN. Qodobada caawana waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo dalka ka mamnuucday aaladda 1xBet, kaasoo dhib badan ku haya shacabka Soomaaliyeed. Hay'adda Sodma oo sheegtay in ka badan 200,000 oo dhulbeereed ah ay baabi'iyeen daadadkii fatahaadihii ugu dambeeyey ee dalka ku dhuftay. Madaxweyne Lafta Gareen oo xildhibaanada laga soo doorta deegaanada maamulkiisa kala hadlay dagaalka Al-Shabaab iyo arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland oo galabta booqday goobaha ay deegaanada Jubbada Hoose ka saameeyeen fatahaaduhu. Soomaaliya kulankii labaad oo isreereebka koobka adduunka galabta looga adkaada dalka Morocco kadib markii ay wada cayaareen dalkooda Uganda. Maraykanka iyo ururka Xamaas oo ka wada hadlay sidii loo dayn lahaa maxaabiista ay ka qabsadeen Israa'iil.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Habeen wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa habeen Talaada, taariikhdu ay ku beegan tahay 21-ka bisha 11aad ee sanadka 2023. Qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan waxaa la diyaaray Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Waa mahadsantahay Axmed Maxamed Ibraahim. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa dalka ka mamnuucday aaladda 1xBet, taasi oo dhib badan ku haysa shacabka Soomaaliyeed. Waryaheena Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in gebi ahaanba dalka laga mamnuucay isticmaalka aaladda khamaarka ee loo yaqaano 1xBet. Guddiga qaran ee ka hortagga lacag dhaqidda iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada oo kulamo ay uga socdeen magaalada Muqdisho ayaa waxa ay soo saareen war-saxaafadeed ay ku go'aamiyeen gebi ahaanba in dalka laga mamnuucay isticmaalka aaladda 1xBet oo khamaar ahaan loo isticmaalo. War-saxaafeed ka soo baxay guddiga qaran ee ka hortagga lacag dhaqidda iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada ee NAMLIC waxaa lagu yiri: Guddiga qaran ee NAMLIC, isaga oo gudanaya waajibaadka ku aadan la dagaalanka dembiyada la xiriira lacagaha, wuxuu soo saaray go'aanada soo socda. Waxaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mamnuuc ka ah guud ahaan khamaarka oo ah adeeg kasoo horjeeda diinteenna iyo shuruucda dalka. Guddigu wuxuu ka war helay jiritaanka adeeg khamaar ah oo baryahan dambe lagu dhaco hantida dadka Soomaaliyeed, kaas oo lagu magacaabo 1xBet. Adeega 1xBet waxa uu kasoo horjeedaa diinteenna iyo shuruucdeenna, wuxuuna saameyn xun ku yeeshay dhaqaalaha dalka, dhaqanka bulshada iyo amniga dalka. Sidaa daraaddeed waa adeeg xaaraam ah oo aan sharciyad lahayn. Dhammaan bangiyada, shirkadaha bixiya adeega mobile money iyo cid kasta oo bixisa adeeg maaliyadeed nooc kasta oo ay yihiin ee ka howlgala Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa inaysan la macaamilin, wax adeeg maaliyadeed ahna siin karin shakhsiyaad ama shirkado bixiya adeega lagu magacaabo 1xBet oo mamnuuc ka ah dalka. Haddii ay jiraan bangiyo ama shirkado telefoon oo horey ula macaamilay adeega 1xBet, waxaa la farayaa inay si deg deg ah u joojiyaan dhammaan adeegyada ay siiyaan 1xBet, islamarkaana ay xayiraan xisaabaadkooda, iyaga oo deg deg warbixin ugu soo gudbinaya hay-adda warbixinta maaliyadeed ee magaceeda loo soo gaabiyo FRC, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay guddiga qaran ee ka hortagga lacag dhaqidda iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer ka digtay khatarta uu leeyahay 1xBet oo ah adeeg si khamaar ay u isticmaalaan dad badan, kaasi oo la aaminsan yahay inuu kasoo horjeedo dhaqanka iyo diinta Islaamkaba, islamarkaana uu xaaraam yahay. Waxaana laga warsugi doonaa sida uu dhaqangal u noqdo go'aanka ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya ee lagu mamnuucay isticmaalka adeega 1xBet, kaasi oo gebi ahaanba laga mamnuucay dalka.
Hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka ayaa sheegtay in in ka badan 200,000 oo hegtar oo dhulbeereeda ay ku baaba'een daadadkii iyo fatahaadihii ugu dambeeyey ee dalka ku dhuftay. Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Maruu maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, Maxamuud Macalim, guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka, ayaa sheegay inay kordheen khasaarihii ka dhashay daadadkii fatahaadaha ku dhuftay qaybo ka mid ah dalka. Maxamuud Macalim ayaa shaaca ka qaaday in dhimashada ay gaartay in ka badan 55 ruux, halka ay baaba'een 200,000 oo dhulbeereed ah, kaasoo dadkii lahaa barakacay. Intaas wuxuu ku daray in dadka ku nool Muqdisho looga baahan yahay inay ka fogaadaan goobaha biimareennada ah si naftooda aysan dhibaato u soo gaarin.
Saamayntii ay nagu samaysay waxay maraysaa hadda 1,545,000 oo qofood ayay saamaysay. Waxaa wadarta ay ma taqaannaa barakicisay ay sii gaaraysaa ilaa iyo 700 oo qof ayay sii gaaraysaa.
Dadka ku dhintay waxay kor u dhaafeen ilaa iyo 55. Wadarta hantida ku burburtay waxay gaaraysaa ilaa iyo 6000 oo hanti isugu jirto. Beeraha ku burburay ama ma taqaannaa ay saamaysay biyobaxadu ilaa 200,000 oo hektar ayay maraysaa. Runtii waa intaan ka hadlayna beero waxaa waaye Hirshabeelle, laakiin waxaa dhici karayso gobollada kalentoodna waa lamid. Warbixin guud ayaana ka sugaynaa. Meelaha ugu daran ee ay saamaysa xaaladda fatahaaddu gobolka Gedo waa Luuq, Baardheere, Doolow, Buurdhuubo iyo Ceelwaaq. Gobolka Jubbada Hoose, Dhoobley, Afmadow. Gobolka Jubbada Dhexe, Jamaame, Saakow. Gobolka Baay, Baydhabo, Buurhakaba, Qansax Dheere, Bardaale. Gobolka Bakool, Waajid iyo Xudur. Gobolka Hiiraan, Beledweyne. Gobolka Mudug, Gaalkacyo. Waxaan aragnaa meelaha biyomareennada ah oon horena uga dignay inay weli ay jiraan. Gobolkan Banaadir oon joogno waxaan aragnaa meelihii ay biyuhu mari lahaayeen inay guryo ka dhisan yihiin. Waxaan runtii ugu baaqaynaa oon ummadda Soomaaliyeed ka codsanaynaa inay ka guuraan, inay meelahaasi la banneeyo si biyaha iyo rafaadka aan ku jirnaa looga baxo.
Badanaa magaalada Muqdisho iyo gobollada qaar ee dalka ayaa waxaa ku rogmaday daadad xoogan, kuwaasoo ay sababeen roobka deerta. Ha yeesheena waxaa intaasi sii dheer in webiyadu ay ku fataheen deegaanada qaar ee dalka.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa maanta booqday goobaha ay saameeyeen fatahaadda webiga Jubba ee ku yaala gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha ayaa warbixin waxa uu ka dhageystay maamulka iyo dadka deegaanka ee goobaha uu booqday. Waxa uu sheegay in boqolaal kun oo qof ay ku guryo beeleen islamarkaana beero badanna ay ku baaba'een. Madaxweynaha ayaa waxa uu dadka waxhaysta iyo ganacsada ugu baaqday in ay gargaar la soo gaaraan dadka tabaalaysan ee ku fatahay webiga Jubba islamarkaana beerahoodii ay ka baaba'een. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa xildhibaanada laga soo goortay deegaanada maamulkaasi waxa uu kala hadlay dagaalka Al-Shabaab iyo arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Wariyaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkeena faahfaahinaya.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta magaalada Baydhabo kulan kula yeeshay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo deegaan doorashadoodu tahay Koonfur Galbeed. Madaxweynaha iyo xildhibaanada ayaa ka wada hadlay sida ay kaalintooda uga qaadan lahaayeen wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo wax ka qabashada saameynta fatahaadaha dalka ku dhuftay. Madaxweyne Laftagareen oo hadlay ayaa shaaca ka qaaday.
Sidii isteydyada kaleba horey looga soo sameeyey loogana soo shaqeeyey yaa waaye aragnimo noogu filan aan rabnaa inaan waaye aragnimada ahayd ayada qaadano. Geedkii jinkaabooda bootilmaa haluulisho maleeyaa la yidhaahaa, maahmaah waaye. Xildhibaanadii hore ee federaalka ahaa oo adinkoo kale ahaa oo ilaa hadda furunta ku jiro, intii ay suubiyeen oo kale iyo ka badan dadaal ahoo waaye aragnimo aan ka baranay waayo roolkiina oo hadda lainka rabo oo lainkaga baahan yahay inaad adinkiinni iyo shacabkiinnii iyo maamulkiinnii iyo ciidankiinnii annagoo iswadano saan deegaanadaanada ku xoreyn lahayn oo ciidamada ku dhiiragelin lahayn oon adduunyada ugu qaylisan lahayn inaan helno, number one waaye. Midda labaad waa tan maqaadiirtan kaloo ayadana timid oo adduunyada dhanna ka socoto, Soomaaliyana ka socoto, annaga si gooni ah noo saameysay. Nin walbaba culayskiisa iyo tabartiisa asaa yaqaano, laakiin fatahaadda sidii nimco Ilaahay keenay waayo roobka, laakiin sidii dadka Soomaalida ah ay aragtida ay ka qabeen ma ahane aragti kale yuu la yimid. Roob waa di'i jiray, biyo badanna waa imaan jireen, laakiin kankii maaha roob biyo ayadoona roob di'in iska socdo oo dadka hafaayo oon la dhex mari karin oo lagu dhimanayo oo guryihii aadan arkaynin, meel magaalo ahaydoo isu beddelayso webi iyo bad yaana soo martay. Dadkii sidiibaa biyihii loogu dhex jiraa, loogu dhex nool yahay, weliba magaalooyinka qaarkood aan la tegi karin. Kulli duruufahaasay qabaan. Awalkii hore waxaan qabnay walwal ku saabsan webiyada iyo fatahaadaha uu keeni doono, Inay aada u saameyn doonaan Shabeellada Hoose, Afgooye, Awdheegle, Marko, Janaale, kulli dhulka webiga uu maro, Qoryooley. Walwalkeedaan qabnay, laakiin intaan batii la gaarin waxaa ka dartay dhul aan webiga lahayn oo Baay iyo Bakool. Magaaladan Baydhabo waad arki doontaan, gudahana u geli doontaan, say u badan tahay 50% waa laga guuray, dadka guryahoodii waa ka baxeen.
Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa geesta kale sheegay in sharci ay tahay in dastuurka dalka uu ka baxo qabyada, dadka reer Koonfur Galbeedna ay doorkooda kaga aadan ka qaadan doonaan sida uu hadalka u dhigay.
Arrimahan siyaasadda iyo dowladnimada Soomaaliya iyo sida ay hadda wax u socdaan iyo nidaamkan cusub oo dowlad dhiska ah iyo isbeddelka wax ka beddelka dastuurka inaan ayadana wada tashi ka yeelano. Waa wax sharci ah oo dastuuri ah oo waajibaad qaran ah in dastuurka Soomaaliya uusan qabyo ahaanin oo la dhammaystiro. Waa wax waajib ahoo dadka Soomaaliyeed u yaallo, xildhibaanada federaalka u yaallo, shacabka iyo siyaasiyiinta iyo madaxda Soomaaliyeedna laga rabo in ayadana aan ka tashano. Oo dee Soomaaliya waxaan dareemaynaa isbeddel sharciyadeed inuu uu imaanayo, in roolka annaga iyo aragtida annaga ay midaysan tahay oo aan go'aano muhiim ah oo dalka iyo dadkaba anfacayo waxtarna u ah la qaato. Ayadana inaan ka tashanno. Ajandaha annaga saddexdaas qeyb waaye. Dadka Soomaaliyeed xornimadii kadib 63 sano yaa dowlad la yahay. Waxaa moodaa maalintii dowladnimada la qaadanayay, markii dowladnimada iyo xornimada la qaatay iyo dowlad dhiskii socday, dadka adduunka waa koraa, waana horuuna u socdaa oo waa dhismaa. Annaga 63 sano kadib hadda iyo kow kow inaan joognaa moodaa xaya cala salaax, dib u dhac maahane wax horumar ah oo jira male. Marka in dowladnimada ay horey u socoto cid kale oo laga sugayo male, dadka hadda jooga zamankan yaa laga rabaa.
Xaaladda maamulkan ayaa bilihii u dambeeyey ahayd mid kacsan, waxaana si aadaha la iskugu hayaa arrinta doorashada madaxtinimada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si kastaba lama oga sida ay wax noqon doonaan, ha yeeshee mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa iyaguna weli dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ka wada magaalada Muqdisho iyo weliba Nairobi.
Mar kale Soomaaliya ayaa kulankii labaad lagaga adkaaday tartanka isreebreebka koobka adduunka ciyaar ka dhacday dalka Morocco. Xulka Soomaaliya ayaa la ciyaaray dhigooda dalka Uganda, waxaana looga badiyey 1-0. Ciyaartooyda Soomaalida ayaa sameeyey fursado badan, waxaana mid ka mid ah ciyaartooyda uu qaatay kaarka casaanka. Kulankii hore Soomaaliya waxaa gurigeeda uga adkaaday dalka Aljeeriya ciyaar ku soo dhammaatay 3-1. Rajada Soomaaliya ee ku aadan soo bixidda ciyaaraha koobka adduunka ayaa sii lumaysa maadaama laba kulan oo xiriiri ah laga badiyey. Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye, markana wararkii dibadda. Mareykanka iyo ururka Xamaas ayaa ka wada hadlay sii deynta maxaabiis badan oo ay haystaan ururkaasi. Madaxweynaha Mareykanka ayaa warbaahinta u xaqiijiyey inay socdaan wadahadallo u dhexeeya iyaga iyo ururka Xamaas, islamarkaana toddobaadyada soo socda lasii doo doono dadka afduubka loo haysto. Sarkaal ka tirsan dowladda Mareykanka oo magaciisa qariyey ayaa sheegay in wadahadallada ay yeesheen ururka Xamaas iyo Mareykanka ay qeyb ka tahay in ay isdhaafsadaan maxaabiis. Mareykanka ayaa ururka Xamaas kula heshiiyey in 50 maxaabiista ay ku qabsadeen dagaalka ay ku qaadeen Israa'iil ay sii daayaan, islamarkaana lagu bedelo 150 maxaabiis ah oo Israa'iil u xiran, kuwaasi oo Falastiiniyiin ah. Guud ahaan warkii habeenna waa naga intaa.